Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaartina daawanaysaay idilkiinba meel kasta oo aad ku sugantihiin, magacayga waa Cabdinaasir Nuur Socdaal. Waxaan daawadaal idinku soo dhawanayaa barnaamijka xiisaha badnaa ee fanka iyo suugaanta. Barnaamijkan ayaan alaba ugu talagalnay inaynu ku horumarino inaynu fanka Soomaaliyeed heer wanaagsan markaasi laga gaaro, iyadoo markaasi aynu soo saarno fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda markaasi caanka ahayn halkan markaasi aynu keeno. Toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa ku marti ahay gabadha markaasi quruxda iyo bilicda markaasi ku qaadatay iyo codka wanaagsan, Nadar Maxamed Cilmi, oo markaa ay hor fadhisa. Nadar, waan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Socdaal. Oo ku faraxsana maanta inaan idinla joogo Astaan TV. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshu waa Muqdisho, meel kale maaha.
Ayahay Nadar, aad baan ugu faraxsanaa inaan kor fadhiisto oo waraysi kula qaato. Farxad gaara bay ii tahay aniga.
Maasha Allah, sida.
Bal ka waran, dabcan su-aalihii fanki inta badnayd isma weydiinayna maanta oo fanka goorma kusoo beertay, waxyaabaa noocaas ahay. Laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maxay tahay waxa aad ku doorbitay inaad fanaan noqoto?
Wallaahi Socdaal, horta qof walbaba siyuu maaragtay fanka ugu jiraa. Ani muhiimadeyda waa inaan dalkan ku dhisto afkayga. Wixii qaldanna aan ku sheego, wixii saxanna aan ku ammaano. Dhalanteed caashiqiya dhalinta maantana inaan reebaba waa la dagaalsanahay.
Haye, sabab?
De waxaan rabaa wax yaroo qurxan inaan soo saaro. Qof walba suu been u sheegaya inaan dhaho, ware waxaan waa beentaa, markuu been sheegaba. Waa kaasaa.
Waaya, aad umaadsantahay Nadar. Dabcan dad Soomaaliyeed ayaa ku daawanayo aad u fara badan, aad baa lagu xiiseynaya, heesaa badan baa markaasi leedaha oo fanka ku jira. Inta markaa waraysigeena ugu soo laaban lahayn, heesta ugu horeyso ee barnaamijkeena ku daafurnayno?
Heesta ugu horeyso, horta heesaha aan maanta idin siinayo maaha heeso hore u baxay ama TV la siiya ama YouTube ku jira. Heestan waxaa la yidhahdaa "Waryaan Laygu Kaa Sawirin".
Wow, igu sawirna waa maqli jirnay.
Igu sawir waa maqli jirteen. "Yaan Laygu Kaa Sawirin" aa la yihahdaa heestan.
Maxay ka hadlaysaa marka? Ma waxaa loola jeedaa qof markaasi xoogaa liito la ag istaago sawirka ugu dhacayo?
Maya. Dadka qaarkood inaad ag istaagto xitaa waxaa waaye
Dhibaata kaga imaanaysa.
Saas daraaddeed marka heestan aniga ima qusayso horta nafsiyan. Waa hees uu leeyahay Abashiiq Nuurdiin Axmed Iimaan uu laxmeeyey, Alcazal uu tumay, Xamaada Alcazalna uu duubay.
Wow, codkan waa adiga.
Nadar.
Bal waxaa rabaa, Nadar, bal inta heestaas aan muuqaalkeedii ama qaabkeedii wanaagsanaa aan guda gelin, codkaaga inaad igu raaxayso ayaan jeclaan lahay.
Noocaagoy kaafin maayo, kobcin maysid naftayde, wiilkowan ku kahanaya, ku kahanaya, ku kahanaya, waryarkuwan ku kahanaya.
Wow, ya caley, heestaasi ayaan sii dhamaystirayaa si markaasi aynu ugu raaxaysano muusikada iyo codka iyo qaabka markaasi heestaasi guud ahaan ay kusoo baxday. Codka Nadar Maxamed Cilmi, daawasho wanaagsan.
Waxaadan kolay ogeyn, waxaadan kolay ogeyn siday kurba igu tahay, istaad ila taagan tahay, kaagana siisayninoo waryalaygu kaa sawirin, waryaan laygu kaa sawirin, waryaan laygu kaa sawirin.
Hay, halkaasi waxbaa ka dhacay, daawadayaal. Waryaan laygu kaa sawirin, alla waxay naga dhigin kuwaasi ayaan filaya. Nadar, waa yahay, heestani cajiib weeyaan. Dabcan waxaan filayaa heesahaagii cusbaay ayay ka mid tahay. Waxaana daawadayaal xasuusinaya in heestaasi ay sharaf iyo karaama ay noo tahay in markaasi ay noqoto meeshii ugu horreysay markaasi lagu soo bandhigay. Aad baan kaaga mahad celinaya taas. Waaya Nadar, Nairobi ayaa joogtay muddooyinkani oo aad ku maqnayd. Bal safarkaagii Nairobi iyo ka waran fanka Nairobi iyo qaabka fanaaniinta Soomaaliyeed ee halka ay ku sugeen?
Wallahi maasha Allah, fanaaniin sharaf laha ku sugan, abwaanin, musishino. Waxaan leeyahay boqortooya meesha joogto.
Waxyaabaha heestan ka soo dhaxshaan walaalaya.
Si fiican.
Nadar, waa yahay, su-aalaheni fanka waxyar waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Yaad is oran karaysaa xasuus gaar ahay ayuu markaasi ku leeyahay ilaa heerkan fanka inaad ka gaarto? Hal iyo labo.
Wallahi maasha Allah, fankayga dad badanaa horta ku leh. Maama Shamse Cali Macalin ee ugu horeyso.
Maasha Allah.
Habaryartay Cabdijibaar Cali Niibte.
Masha Allah, cameramanka oo aflaanta.
Si fiican. Wallahi ma dhihi kara hadda kow iyo laba iyo saddex.
Waa badan yihiin.
Bulshaawi Dhagajilaac, Cabdimudalib, qof walba hees kuu sameeyey.
Qayb ku leeyahay.
Qeybuu ku leeyahay fankaaga. Marka fanaan walbo iyo abwaan walbo iyo musician walbo iyo laxamiisto walbo Madaxay ii saaran yihiin.
Waayahay.
Salaam boqortooya leeyahay.
Nadar, haddaan kula kaftamo, soo inoma furan kaftan?
Diyaar.
Waaya Nadar, gabar qurux badan baa tahay, style leh. Goormaad is oran karaysaa waad guursan doontaa?
Guurka ma iska dayno.
Waaya, aada umaadsahay. Tan marka laga hadlayo fanaaniin badan oo Soomaaliya ay jirto oo fankooda iminka soo baxayo, sideed u arkaysaa in fanku uu noqdo in markaa fanaaniintu ay kusoo bataan oo markaasi cadadku fanka u bato ama fanaaniintu ay bataan?
Wallaahi maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa annaga fanaaniinta. Waxaan leenahay soo dhawaada. Kuwa naga horeeyeyna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kuwa naga dambeeyana waa soo dhaweyneynaa.
Waa ku faraxsannahay.
Si fiican, laakiin gabar faldegan naga bareejaysaan rabnaa.
In la helo waay. Waayahay, ninkaas heesiisa cajiib weeyaan, wax ma ka xasuustaa?
Si fiican.
Waayahay, aada baasahay. Fanaaniintii hore ee Soomaalida markaasi caanka ahayd ee howlada Waaberi ee marka la wada yaqiinay ayaan rabaa inaan xasuustoodii dib u eegno, maadaama aad tahay fanaanad cod macaan, weliba taageero badan markaasi Soomaalida ku dhex leh. Yaad ka xasuusan karaysaa ama aad yani is oran karaysaa heesihiisa ama heesaheedii waa ay jecleed marka laga hadlayo dadkii hore fanka?
Wallaahi fanaaniinta hore o dhan aan wada jeclahay.
Si hal iyo labo.
Hal iyo laba maba dhihi karaba.
Heesahoodii yaad ku raaxaysata marka dhegeysato?
Wallaahi fanaan walba ee Soomaali ee fanaan hore ah heeskiisa marka aan dhegaysanayo waxaan dareemayaa fan rasmi ah markaas in lagu heesaayo. Ayaga dhanna madaxay ii wada saaran yihiin.
Aada umaastahay.
Intii dhimata Allah u naxariista, inta noolna waxaan leeyahay farxad ku noolaada.
Aada umastahay. Way dhammaantood, maadaama aad i tilmaamtay inaad markaasi aad ku wada faraxsan tahay oo aad wada jeceshahay, waxaa inta badan su-aaleyna ama mawduucina barnaamijka soo gala ama aynu fanaaniinta qaar ka codsanaa in heesihii hore mid kamid ay noo qaadaan, weliba fanaaniinta aan is oran karayno codkooda waa uu wanaagsan yahay. Marka ma awoodi karaysaa in heesihii hore mid kamid ahay aad inoogu luuqayso?
Ha.
Haye, inoo soo qabo.
Heestan waxaa iska leh Xabiibo Xasan Taxow.
Maasha Allah.
Marka maadaama Qatro ayadana aan jeclahay heesaheeda, fanaaniinta dhanna iskugu keemid yihiin, ma anaa kuu dooqa mise adiga?
Adiga, adiga.
Okay. Jacaylkaan igu leglegan laxawga haba igu haye, waxaan halasi yabanahay siduu liishaankayo laleema lahanta shiishkayo lebtee u togtaa ilahelahe cakuye iliqyoyi xasana libtasiye cakuye anaa isuloogaye cakuye lugooyada durkayo anaa looyaan kordagaye cakuye.
Wow, aad baad umahadsan tahay Nadar. Midda kale waxaan doonayaa oo aan inta badan aan aniga yani si gaara xaqiiq aan u hayaa inaad dhanka warinimada aada ugu fiican tahay. In badanna waxaynu ku kulanaa goobaha bulshada isugu timaado. Qaabka xitaa waxaan aada u jeclahay markaad wax xiriirinayso ama dadka kusoo dhaweynayso sida ammaanta badan. Maanta ba isku dayi karta hal warnaan u aqriso.
Socdaalo, warkaas ma kii Soomaaliya kusoo qaadanaa mase meelaha kale aan kusoo qaadana?
Wararka caalamka.
Hal maalina aan free idinkugu qabanaya oo warka aa idiin tabinaya newska, hadduu Allaha awooda la ogolaado. Kaasina wuxuu ahaa walaalkay Socdaal.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya daawadayaal, Nadar, heesta labaad aan rabnay barnaamijka. Waxaana ii sheegtay inta badan heesaha inta maanta ku baxay inay heesa cusub oo halkaan marka astaan nasiib u yeelatay. Bal maxay noqonaysaa heesta labaad?
Heesta dambe waxaa la yiraahdaa Nitaaqo. Hintaaqaa la yiraahdaa heeskan. Waxaa iskale abwaan igu qaali ah MJ, laxanka Maxamed Dhagaafe Cilmi, musiga Ito wiil yiraahdaa Tume Maxamed Ito. Waa heesihii Puntland hadiyadda la iiga soo siiyey kamid tahay markaan safarada ku tagay.
Dee codkina waa adiga.
Codka waa Nadar Maxamed.
Hees marka ma qisay leedahay mise waa lagu dhigo keliya?
Heestan qisay leedahay. Heestan waa laba qof oo isjecel ee isguursatay ee isqabtay ee haddana cilado family intay soo kala dhex galeen kala tegay. Marka waxay leedahay haliga maqan baa tahay, miyaan ku hilmaamayaa? Dunida wax walba hadday soo samayso ma hilmaami karto.
Xasuus gaara marka meesha taalo.
Xusuus gaar ah meesha taalo.
Waayahay daawadayaal, xasuustaasi gaarkahay iyo waxa markaasi ku dhex jira iyo qaabka quruxda badan ee heestaasi Nadar ayaa inoo dhamaystiraysa. Kusoo dhawaada.
Anoo huba hawshan timid markuu hoygeeni dumay, daruufona kala hageen. Anoo huba hawshan timid markuu hoygeeni dumay, daruufona kala hageen. Haddaan hadal kaaga jaro hortaadana aanan iman, u haajiro aawada. Haddaan hadal kaaga jaro hortaadana aanan iman, u haajiro aawada. Naftayda ku heegooge habboonay hooyaday, intaaqada uga waramo. Naftayda ku heegooge habboonay hooyaday, intaaqada uga waramo. Halliga maqan baatee, miyaan ku hilmaamaya, miyaan ku hilmaamaya? Halliga maqan baatee, miyaan ku hilmaamaya, miyaan ku hilmaamaya? Anoon haaramin horay intaan hagardaama qabay, daraada haliisu galay. Anoon haaramin horay intaan hagardaama qabay, daraada haliisu galay.
Haddaan hoodiyo nasiib haweenka ku dhaafo calaf, ragguna igu soo hirtaan. Haddaan hoodiyo nasiib haweenka ku dhaafo calaf, ragguna igu soo hirtaan. Haddana wadnahayga hago inaanu hilowga baran, heshiis heshiis kula gala qalbiga. Haddana wadnahayga hago inaanu hilowga baran, heshiis heshiis kula gala qalbiga. Halliga maqan baa tihi, miyaan ku hilmaamayaa, miyaan ku hilmaamayaa? Halliga maqan baa tihi, miyaan ku hilmaamayaa, miyaan ku hilmaamayaa haniyo.
Waayahay, hal iga maqan ayaa tahay, miyaan ku hilmaami karayaa ama ku iloobi karayaa? Xasuus bay leedahay, dareen gaar ay gelisay saan u Fikray ma jidaa?
Soo maaha.
Soo ima jeedid?
Si fiican.
Waayahay, heesaha noocan oo kale tahay inta badan dadka way damqiyaan. Dad badan waxaa laga yaabaa barnaamijka daawanayo in qaarkood ay xasuusanayaan qofkii markaa xiriirka ay kala dhexeeyeen ama kala tageen ama qaar kala maqan yihiin. Waaya, dareenkaaga siduu ah marka heesaan qaadaysa?
Wallaahi ani inay haysata umalinayo markaas, laakiin aniga waxba igama gelin.
Waayahay, bal ka war hadda su-aal caadi ku weydiiyo, alxiraala ma isku dayi kartaa?
Haa.
Nadar, waxaan ku weydiinayaa, hooyada iyo aabaha intaysa guursan ka hor, waa hooyada iyo aabaha intaysan isguursan ka hor, maxay isku ayeen?
Waxba dee.
Si wacan fiirso yah.
Soomaali walaalo ay ahaayeen.
Waayahay, jawaabtaas dadweynahan ka sugaynaa. Soo saas ma?
Hadee hooyada iyo aabahay inta aysan isguursanin
Ka hor maxay isku hayeen?
Ka hor maba is aqooninba horta. Hadday is yaqaanina dad Soomaali ahaayeen.
Waa mid kale aan kugu bedelaa. Hooyada iyo aabaha intay ku dhalin ka hor adi maxay ku ahayeen?
Hooyo iyo aabe iyo ahaayeen, soo markaas isma qabin.
Aad baad umahadsan tahay. Jawaabaha nagu soo gudbin kartaan insha Allah. Nadar inta badan waa ay ka jawaabtay. Idinka saad u aragtaan waa noo soo gudbin kartaan. Nadar, bal fanka Soomaaliya hadda waad arkaysaa heer wanaagsan ayuu marayaa. Waxay noqotay in marka la isdhex galo bulshadu, markaa nin walba deegaan u baxo. Adigii haddii ugu dambeeyay dalxiis badan aaday Puntland, meelo badan kusoo dalxiistay, ilaa iyo Kenya meelo badan aad tagtay, aad baa la isku jecel yahay. Haddana ma jirtaa is oran karaysaa ciladihii hore ee lagu qabay dhanka tumista muusikada hadday noqoto ee dhanka erey bixinta abwaaninta qaar?
Wallahi marka hore ani kama warqabin. Kuma dhac jirin. Laakiin hadda abwaanadeenana way fiican yihiin, musishinadeenana way fiican yihiin. Wax cilada ama wax dhibaata aan kala kulanno ma jirto.
Maasha Allah.
Fanaaniinta qaarkood ay yidhaahdaan waana la xasdaa, waana la yeelaa, laakiin waxaan aaminsanahay in ayaga is xasdeen.
Way tan kale ee marka hees koobiyeynta naftirkeedu oo ama qofka marka lagu xusin, saameynteeda inta badan waa yaraatay. Haddana ma umalaynaysaa inay tahay qaab wanaagsan in fanaanku qaadi karo heesii hore?
Midaa jirto, fanaanka markuu heesihii hore qaadi karo waa loo baahan yahay in lasoo qaado. Saa guri marka meel laga dhiso ee qofkii lahaa uu dhinto, haddaana gurigaas la degin ama aan la hagaajinin ama aan la nadiifinin, gurigaas wuu baaba'ayaa. So dadkaas xusuustooda inay baaba'day diidan yihiin dhalinyarada heesaha soo qaada. Aniga waa taageersana.
Marka waa aragti Fiican aad leedahay.
Wax fiicanay qabteen aan leeyahay.
Aragti wanaagsan. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Nadar, ma xasuusan karaysaa abwaankii heestaadii kugu horreysay sameeyey?
Si fiican. Yuusuf Maxamuud Yuusuf badanaa lahaa, Allah u naxariista abtigay.
Allah naxariisto.
Siciid Nuur Guura sidoo kale heesuu ii sameeyey.
Kooxdii Danan ee magaalada Muqdisho markaa imaaday Isoo dhaweysay, Abwaan Garaar oo kale, Xuseen Siyadow oo kale, heese ii sameeyeen.
Aad ku jirta.
So marka ma dhihi kara hal qofa heese ii sameeyey.
Abwaankii heestaada ugu horreysay sameeyaan karlea?
Heeska ugu horreeyey Qofka sameeyey abwaankaas uu ahaa, Allah u naxariisto.
aad qaaday ee fanka kusoo gashay. Waaya, aad.
Inkastoo heesihiisa kaytay ahaayeen oo aniga aan soo nooleeyeyba, aanan hore loo qaadin, laakiin koobi lama dhihi karo.
Adaa ku daafuray.
Ha.
Ha, waayahay. Nadar, dhanka kaleeto dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu marka aad ku xiiseeyo, mararka qaarkood markaad goobaha xafladaha isugu timaadaan ama meelaha markaa bulshadu isugu timaadaan, hab noocee markaasi ay kula dhaqmaan? Xiise gaara amay ku qaadaan? Ma ku forjeeyaan?
Wallahi maasha Allah. Dhalinyarada waxaan dhihi karaa waa waxaan anaga ku dhisannahay. Fanaanka hadduusa shacabkiisa niyad fiican, aniga marka aan taga fanaaniinta ma dhex galo, madaxdana ma dhex gala, shacabka ina dhex galaan jeclahay, waqti la qaato, la sheekaysto. Marka ayagaan wax ku ahaan dhihi karaa.
Oo markaa saameyn ku leedahay.
Ha, so ayaga haddaysan aniga wax iga dhigin, waxba ma noqdeen.
Waxba noqonaysid.
Ha.
Ay, waayahay. Fursaddan Astaan TV markaasi ay ku siisay, annagana aana siisay, bal marka laga soo laabto, waxaan rabaa inaan halkan kaa siino inaad dadkaagii, eheladaadii, asxaabtaadii, dadkaad xasuusan karayso, haddaad farin ugudbinayso, haddaad salaamayso, annagoo heesta gabagabada iyo heesaha kale noo soo qabsan doono.
Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Ilaahay dalka hanoo hagaajiyo. Wax walboo dhibaato wadana Allah naga qabto.
Ayaan leenahay.
Familkayga, asxaabteyda, qoladii hadda aan kasoo tagay ee Suban Beauty Salon, hotelkayga Coconut iyo dadkii dhammaan fanaaniinta, abwaanada, muusishinada, laxamiistayaasha, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Waxaa jiro abwaan Baarleex la yiraahdo ee Somaliland ku xanuunsan. Asagana waxaan dhihi lahaa Allaha caafiyo.
Allah caafiyo.
Cabdi Tahliil sidoo kale uu naga xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Fanaan abwaanada iyo fanaaniinta ha is ogaadaanan dhihi lahaa. Intaas keliyan kula dardaarmaya.
Waaya Nadar, dadka inta badan muuqaalkaagay jeclaayeen. Haddaan istaagno heesa ugu dambeyso sidaa ku wada qaadno, ma miga ogolaanaysaa mise fadhiga ku dhamaysana?
Inaan kaa dheerahay waa ogtahay, maa joogtid.
Asbarajano.
Okay.
Waaya, aada maas tahay. Heesta gabagabada barnaamijka ayaan daawadaal soo qabanaynaa. Nadar Maxamed Cilmi istaageeda ayaa inta badan xiiseyn jirteen. Stuudiyaha Astaan waa diyaar uu u yahay in markaasi fanaaniinta Soomaaliyeed qaab walba markaasi ay dadku jecelyiin, annaga markaasi aan u suurtagelino. Inta toddobaadka dambe aan daawadal isaga imaan doono barnaamijka fanka iyo sugaanta, heestaasi ayaan kusoo gabagabeyn doonaa.
Dareenka jacaylka idamqaya, damqaya docda hoosiyo dubkuga hadhow oo durba awga jirtu baxashe, durba awga jirtu baxashe. Dareenka jacaylka idamqaya, damqaya docda hoosiyo dubkuga hadhow oo durba awga jirtu baxashe, durba awga jirtu baxashe. Nafu diray baa alla doonistaadii isku daalno dayday mooye dogsan weyde, alla dogsan weyde. Nafu diray baa alla doonistaadii isku daalno dayday mooye dogsan weyde, alla dogsan weyde. Sow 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 doqo keliga alla keliga daawo mooye ka deeqow alla deeqow Dulowde adi ku dulowde. Daya doorbiday alla daymadaada ilmadaadasho nafadaacadi ku dulowde adi ku dulowde.